Asalaamu calaykum guulutooda dhegeystayaal sharaftale meel kasta roogtaan meelin TV qaranka wadaagkan labtanagadan yaan warka diyaarsiin le qodobada isan guulu doonta mas dhegeysan doontaan wali kumadaha. Ciidamada xoogga dalka Soomaalida waliba iyo ku horseedana weerar maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo hiraabtaha ka qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada xoogga dalka iyo waliba iyo fashilyeena weerar dhaqarqabeel khawaarijta iyo ka qaadeen shacabka ka nool degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe kuleed markii gaare wala buuhlaka wala qarxolaka buuyi USA ka faday inta ka qarxiyeen meel kumada beledka Balcad. Ciidamada geesiyaalkii waliba la sheegay intii ku horseedeen dhagartaasi iyo oo qaraxaasina la sheegay intii iyo la damacsaneen maleeshiyaadka Al-Shabaab intii ka dhibaateeyeen shacabka meelasay ka noolay, walina iyo la sheegay intii dad rakaabe oo meelasay iyo waxa ku deerin, sidoo kalena guryaal ka dhadhowaay meelo qaraxa ku dhihi burbur hadeeri manajara dhimasho hadeerti dadka shacabka markii la koreebo dhaawacyo fufudud oo ilaa 3 askari iyo ciidamada xoogga dalka ama ciidamada amniga hadeeri. Taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Jenaraal Dayaxa iyo mas-uuliyiin kale oo meelasay kureeda weerarkaasi saatiyo weliba iyo sheegeen intii ciidamada iyo ka guuleysan intii ku horseedeen weerarkaasi maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha weliba sheegay intii ciidamada iyo meelasay ku kadileen argagixisada ilaa 11 kumada dhaqarqabyaalka meelasay haweerari, walina sheegay intii iyo guuldaro meelasay kula nagadeen. Sidoo kale guddoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa weliba usiina sheegay intii weerarka maleeshiyaadka Al-Shabaab Balcad iyo ka qaadeen uusan indhiin sidii maleeshiyaadka markii hore iyoon qorsheeyeen oo ahayd intiyo dad badan meelasay ka walyeelayaan, walina sheegay intii dadka meelasay khasaaraha ku deeri kusoko dhaawacyada iyo burburka goobo dadka dadweynaha deertii khasaaraga eedan yari. Maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo waliba iyo markastaba insulinyana sidiyo shacabka aan dhibaatay lahaayeen iyo ana weeraro gaadme eh iyo qaraxyo baabuurta laha kabuuyowna meelo shacabka iyo ciidamada geesiyaalka ee saldhigyada iyo fadaan markaas intiyo kharbadoodka jeysans waliba markastana iyo kula kulamayaan guuldara oo ciidamada iyo meelasay ku horseedayaan. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed waliba uu saafar ama jidin sharafeed oo afuray uusan suubiyay golayaalka iyo qeybo bulshada hamiignimadii owraad hayti. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sareeye guuto Soloba Axmed Filin iyo waraada xaflad afur ee kasuubiya xubno lamada ee baarlamaanka, maamulka gobolka Banaadir, saraakiil ciidamada booliiska, nabad sugidda xoogga dalka, bulshada rayidka iyo agaasimyaalka dhanaga warbaahinta. Kulanka waliba isku dhihi xarunta taliska booliiska ee Commanda Bolisiyo, walina meelasay iyo dardaaran iyo bulshada kajeediyeen dhammaan qeybo shalgadisan gaar ahaan hay-ado booliiska uu isku mideeyey. Jenaraal Sulub Axmed Firin, taliyaha ciidanka baleyska Soomaaliyeed oo meelasay hadalku jeediya waliba sheegay intii ku guuleysteen sugidda amniga caasimada dalka jara bisha barakeysan ee Ramadaan, hatan iyo diyaaragayn sidii lan sugi lahaa amniga maalmo iida iyo shacabka. Sidoo kale taliyaha baleyska waliba sheegay intii iyo ka dheeraad muhiimadii elata wada shaqeynta booliska iyo dhanaga saxaafadda, walina tilmaamay intii arrintaasi ee tato een muhiiman ee. Sidoo kale mas-uuliyiintii iyo dadkii meelasilaha ka azumay ku doohaya waliba iyoona sheegeen intii ciidamada booliiska iyo tallaabo fayl oo dhanaga amniga sugowka ee caasimada iyo qaadeen, islamarkaasina waliba iyo kabooriyan intii sii kordhiyaan sidii iyolanka guuleysada lahaayay guud ahaan mantilka erabtera maleeshiyaadka Al-Shabaab. Libilood ayaa ku wareegatay duulaankii Israel iyo ka qaaday ee Gaza meelasi oo khasaaro fara badanna shacabka iyo ka jeysadeen. Muddo 6 bilood ayaa lakuroog markii uu bilowday dagaalka Gaza Israel iyo ka qaaday, walina dhexeeda ciidamada gumaysiga Yahuudda iyo dagaalyahanka Xamaas. Dagaalkan yanagadi xukuumadda ee burburkan ka badnaa deeri qarniga 21aad ee dunida, walina uu bilowday wareer kuuleed markii weerarka ama ururka Xamaas iyo weerar ka qaadeen koonfurta Israel 7dii bishii Oktoobar sanadkii 2028dii, meelasi waliba iyo ka dileena in ku badan 1200 oo Israa'iiliyiin ah, walina iyo afduubana in ku badan 250 kale. Ciidamada Yahuudiya weliba iyo weerar dhul i ir eeg iyo bad eba ka qaadana deegaanka go'doonsan ee Gaza, meelasi iyo kanoolin dad 2 milyan kor indhaafaas oo Falastiiniyiin ah.
Qaramada Midoobay waliba sheegtay intii Gaza iyo galeen xaaladda macluul eh kuleed markii Israa'iil iyo ku horsurantay Gaza intii galaan sahayda gargaarka bani'aadnimada, shidaalka, daawada, taasi iyo shantii awlaad fara badan nafaqa dari, cudurro, gaajo iyo andhamadaan. Dhana kale, Xamaas iyo weliba iyo sii wadee madaafiicdii ka tumaasa baldaamo shargidisan ee Israa'iil, walina dhana iyo sidaas oo kale gantaalo karidayta Israa'iil, Xisbullah iyo ururada kale islaamiga ee hubeysan ee ku horjeeda Yahuudda. Ururka Xamaas weliba iyo weli haysadaana la haystayaasha Israa'iiliinta iyo afduuban 7dii Oktoobar sanadkii hore. Qaarshoon weliba la sheegay intii iyo ka dhumday madaafiicdii Israa'iil ee meelasi iyo ka tumaayeen, laakiin weliba la sheegay intii tiro fara badan ama meydad iyo hataa iyo galanta ka hayaan. Guulutooda dhegeystayaaalka sharaftale, warkarsan kula dareertan warbaahinta qaranka wadaakin aloomdanaan adeegnasin akhriyay intani keeki.